بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee fiqhiga islaamiga ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa wakaalada la iswakaasho, ama iib la isu wakaasho, ama nikaaxa la isu wakaasho, ama wuxuu doonaba ha noqdee. Baabka wakaalada la yidhaah ayuu baabkani ayuu ka hadlayaa. Marka wakaalo, bifatxil waawi wa kasrihaa, wakaalo iyo wikaalo labadaba waa la sheegay. Xagga luqadda waxaa lagu yidhaha atafwiid, bandhig, wax laysu bandhigo, waalmuraacaatu waalxifdu, iyo wax layska dalba in la ilaaliyo. Xagga isdilaaxa fuqahada, wakaalo ama wikaalo waxaa lagu yidhaah tafwiidu shaksin ligayrihi maa yafcaluhu canhu fii xayaatihi, shaksi oo yacni ruux u bandhiga ruux kale wax uu samaynayo ruuxaa kale isagoo noolna uu samaynayo, mimaa yaqbalu anniyaabata, oo waxyaalaha aqbalaya in loo kala wakiil noqon karo. Ilan waxyaalo waxaa jira aan aqbalaynin inaad wakiil aad u samayso, sida salaada oo kale, soomka oo kale, cid kale uma wakaalan kartid, ee wax wakaalo aqbalaya waa inuu yahay. Waxaa asal u ah intayna culimada islaamku ayna ku ijmaacin wakaaladu inay bannaan tahay ama ay sunno tahay, qowluhu tacaalaa: fabcathuu xakaman min ahlihi. Labadii qof ee iskhilaafay markii laga hadlayay, ninkiiyo naagti ee sulux dhexdooda la dhigayay, Eebbe wuxuu yidhi: fabcathuu, bixiya oo dira, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, yacni mid isaga reerkooda iyo mid iyada reerkeeda u dira waa kii leeyihi. Sida asaxa ana inay wakiil yihiin weeye, sida inoogu iman doonto baabkeeda insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo uu asal u ah tawkiiluhu sala allahu calayhi wasalam, wakaalashadii nabigu uu wakaashay Camar binu Umayata Addamriyi, ninkii oo Camar binu Umaya la odhan jiray oo reer Damri ahaa, fii nikaaxi Ummi Xabiibata, Ummi Xabiiba nikaaxeedii nabigu uu u wakaashay. Wa Abaa Raafic, ninkii la odhan jiray, saxaabigii la odhan jirayna, fii nikaaxi Maymuunata, Maymuuna nikaaxeedii ayuu nabigu u wakaashay. Wa Curwata Albaariqiya, ninka la yidhaha Curwo, saxaabigii la odhan jirayna, fii shiraa'i shaatin bidinaarin, inuu neef adhiga usoo iibiyo oo hal shilin dahaba ugu soo gado ayuu isagana ayuu u wakaashay. Waalxaajatu maasatun ilayha, yacni baahiduna way keenaysaa wakaalada, waa wax loo baahan yahay. Saa darteed ayaa waxaa la sunneeyaa hadduu qof qof wakaasha inuu aqbalo oo uu ka aqbalo, maxaa yeelay liannahaa qiyaamun bimaslaxati alghayr, qof kale maslaxadii oo aada samaynaysa weeye. Midda kale, waxaa kaloo aayadda qur-aanka ahaydna waa u daliil in la aqbala inay fiican tahay. Eebba uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, yacni isu kaashada waxa oo wanaagga, ixsaanka, biriga iyo Alla ka cabsiga. Xadiid kalena wuxuu ahaa: wallaahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi. Wallaahu, Eebe, fii cawni alcabdi, addoonka ayuu u kaalmayn, maa daama alcabdu, addoonku intuu daa'imo, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kale ee muslimka ah intuu u kaalmaynayo, isagana uu u kaalmaynayo. Taana wakaalada in la aqbalo ayay ina tusinaysaa. Sidoo kale wakaalada qofku inuu wax wakaashana iyadana way fiican tahay, haddii markaa isaga maslaxo oo naftiisa ayna ugu jirin ee qofkaa kale maslaxa ugu jirto, iyadana waxay noqonaysaa sunno ayay noqonaysaa, oo in la aqbalo waa sunno. Wakaaladu arkaan bay leedaho afara: muwakil, oo qofka wax wakaalanaya ah oo kaafka hoosta laga maro, muwakil; wakiil, oo midka la wakaalanaya ah oo inaguna wakiilun aan iska dhahno; wa muwakalun fiihi, shayga laysu wakaalanayo; wasiiqatun, iyo heshiiska la gelayo, waxa lagu hadlayo marka laysu wakaalanayo, siiqa la yidhaah. Afartaa rukni ayay leedahay wakaaladu, oo midba uu sheekhu ka hadli doono shuruudiisa. Marka isagoo ruknigii ugu horreeyay ka bilaabaya oo ah qofka wax wakaalanaya, sheekhu wuxuu yidhi: shardulmuwakili.
Ninka wax wakaalanaya shardigiisu sixatu mubaasharatihi, la baashiridiisu inay asaxayso weeye. Maa wakala fiihi, waxa uu wax u wakaalanayo inuu isagu samayn karo oo uu la baashiri karo, bimilkin, inuu kula baashiri karo lahaansho uu leeyahay, oo wilaayatin, ama wilaayo kaloo sharcigu uu u siiyey inuu kula baashiri karo wey. Marka milkiga waxaa weeye dee wixii adigu aada leedahay, wixii adigu aada leedahay bimilkin baad dee waa milkigaaga wey. Oo wilaayatin, wixii oo wilaaye laguu siiyo sharcigu kuu siiyey, ilmihii yaraayad aabbaha u ahayd xoolihiisii oo kale, kii majnuunka ahaa ee adigu weliga aada u ahayd xoolihiisii oo kale, kuwaasaa loo jeedaa xoolihiisii. Ama haddii aabba aad tahay, nikaaxiisii iyo maalkiisii labadaba yani waad u wakaalan kartaa, maadaama aad adigu aad samayn karto. Haddaba haddaynu saan nidhi, falaa yasixu, marka asixi maayo tawkiilu sabiyin, sabi inuu wax wakaasho. Sabigu waa ilmahaan weli qaangaadhin. Tawkiilu sabiyin, sabi inuu wax wakaasho, walaa majnuunin, mid waalan inuu wax wakaasho ma asaxayso. Waxaa kaloo meesha ku jira walaa muqmaa calayhi, kii la miyir daboolay isagana inuu wakaasho ma asaxayso. Maxaa yeelay kol haddii naftooda iyagu inay wixii u sameeyaan uuna sharcigu fasax u siinin oo hadalkooda aan waxba laga soo qaadaynin, wixii gadaan, waxay iibiyaan iyo wax kasta, dee ciddii iyaga ka naa'iba oo iyaga ka wakiilana way kasii liidataa, kol haddii iyagii asalka ahaaba ayna wixii samayn karin, markaa ma asaxaysa wey. Markaynu nidhi waa inuu la baashiri karo, shardulmuwakili sixatu mubaasharatihi maa wakala fiihi, waxaa baxaya qofkii aan la baashiri karaynin oo milki iyo wilaayo midna aan kula baashiri karaynin. Oo maxaa ka mid a wakiilka? Ninbaa wax loo wakaashay, marka isagu wax ma sii wakaalan karayo, maxaa yeelay dee maaligna ma aho, waxaan iskama leh, wilaayana uma leh. Marka isagu markaa lama baashiri karay ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walalmar'ati, walaa tawkiilu lmar'ati dhahda kitaabka, haweenaydii in la wakaashana ma asaxayso, iyo walmuxrimi, kii xajka ama cumrada xidhnaa, fi nikaaxi, nikaax in loo wakaasho ma asaxayso. Haweeney in la yidhaah waanku wakaasho ee nikaaxa maaragtay gabadhayda guuri, gabadhaydan kuu wakaashay nikaaxeedii, ma asaxayso. Maxaa yeelay liannahaa laa tubaashiruhu, iyada nafteedan la baashiri karin oo dee gabadheedii aan guurin karin. Muxrimkii, kii xajka xidhnaa ama cumrada xidhnaa, isaguna waxba ma guurin kar, waxba looma wakaalan karayo nikaax intaa uu maaragtay muxrimka uu yahay, looma wakaalan karayo. Maxaa yeelay ilan isaguba liannahu laa yubaashiruhu, isaguma lama baashiri karayo oo ma uu samayn karayo. Wayasixu, waxaa asixi tawkiilulweliyi, weliga wakaalashadiisa, fii xaqi tifli, ilmihii yaraa xaqiisa uu waxu wakaasho, ama majnuunkii ama safiihii. Yacnaa ilmihii yaraa ee weliga uu ahaa xoolihiisa inuu iibiyo say u asaxayso ayuu inuu qof kale u wakaashanayo u asaxaysaa. Inuu wax u guuriyo say u asaxayso ayuu qof kale inuu u wakaashanayo u asaxaysaa. Allahuma salli calaa, maxaa yeele wilaayo yani ayuu ku leeyahay. Wayustathnaa buuri sheekhu, waxaa laga soo reebi masaladaa hore cagsigeeda, masaladaa hore cagsigeeda. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa tawkiilul acmaa, indhoolihii wakaalashadiisa, fil beyci, beeca, iyo washiraa'i, iibinta, beec xoolihiisii la iibiyo, iyo washiraa'i, soo iibin, lacag inta la qaado wax la soo iibiyo uu wax u wakaasho way asaxaysaa. Fa yasixu, way asaxaysaa, laakiin isagu lama baashiri karayo, isagu lama baashiri karayo, laakiin way asaxaysaa inuu wax wakaasho. Maxaa yeelay dee baahi ayaa jirto, xaaje ayaa jirta. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Meeshaa hore taas ayaa marka ayaa laga soo reebayaa indhoolaha. Waxaa kaloo indhoolaha lagu darayaa oo laga soo reebayaa, allahuma salli calaa Muxamed, mushtarka, ninkii wax iibiyey, ninkuu wax ka iibsadee baa'ica ah, wuxuu u wakaalan karaa qof oo mabiicda guddooma oo u guddooma inuu maaragtay, allahuma salli calaa Muxamed, inuu wakaasho. Qofkii uu matalan qof buu guri ayuu ka gatay. Marka qofkii uu gurigu ka gatay, mushtarkii, ganacsadihii guriga gatay, Ninkaa guriga uu ka gatay inuu yidhaahdo, "Niyo, waxaan kuu wakaashay adiga naftaada, nin guriga ii guddooma oo iiga kaa guddooma inaad wakaalato ayaan kuu wakaashay adiga," taana way asaxaysaa. Wamaca daalika kan la wakaashay ee wax sii wakaalanaya isagu inuu gurigii guddoomo ma asaxayso. Maxaa ilan isagu waa baayic, gurigii wuu gaday, baayic iyo mushtar ma wada noqon karayo. Saa darteed isagii ma samayn karayo, laakiin qof kale wuu sii wakaalan karaya. Sida indhooluhuba una wax u iibin karin, ilaan iibku wuxuu ku xidhan yahay wixii in la arko oo wixii la og yahay. Qofka indhahalana wixii ma u arko, saa darteed ma ansaxayso, laakiin waxbuu u wakaalan karaa. Marka kaana kaasuu la mid yaho, isagana waa culimadu yani way kasoo reebeen. Waxaa lamid ah nin baa qisaas nin ku yeeshay, gacan buu ka gooyey. Markaasuu xaq wuxuu ka u yeeshay isna inuu gacan ka gooyey ama darafun xubin xubnihiisa kamid ah, qisaas buu mutay. Qisaaska waxaa waajiba qof kale inuu u wakaasho, maxaa yeele waa intaasoo isagu uu dee ciil baahaye uu ku xadgudbo. Marka qof kale inuu u wakaasho ayay noqonaysaa. Marka isagu ma samayn karayo, laakiin qof kale wuu u wakaalan karaya. Marka suurooyinka lasoo reebo wayustathnaada ayay iyadana ay soo gelayaan. Waxa qofku uuna samayn karin laakiin qof kale uu u wakaalan karayo ayay soo hoosgelaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaasay soo hoosgelaysaa. Taa cagsigeedana iyadana waxbaa ka baxaya. Markii la yidhaahdo wax kasta oo qofku isagu uu samayn karo qof kale wuu u wakaalan karaa, taana iyadana waxbaa laga soo reebaya. Waxaa laga soo reebayaa, allahuma salli calaa Muxamed, weligii aabbiya awow aan ahayn xagga nikaaxa, weliga oo mujbirka aan ahayn, wax dirqihi kale oo aabbiya awow aan ahayn ee walaalkii iyo adeerkii iyo kuwaasa, isagu wilaayadiisu markuu wax guurinayo waa in la idno oo gabadhu ay idanto. Markuu ay idanto marka wuu guurin karaa. Laakiin hadday tidhaahdo, hadday ka reebto ay tidhaahdo cid kale ma wakaalan karaysid, ma sii wakaalan karayo. Marka waa wuxuu samayn karo laakiin cid kale uuna u wakaalan karaynin. Marka masalada hore cagsigeeda ayaa iyadana ayaa laga soo reebaya. Waxaa kaloo laga soo reebayaa qofku qof xoole ka dhacay xoolihiisii hadduu arko oo xero ku xaraysan ama maaragtay bakhaar ku jira, xaq wuxuu sharcigu u siinayaa hadduuna si kale kaga helaynin oo si kale uu ugu diiday in derbiga isaga intuu duleeliyo oo uu dumiyo xoolihiisii, deedna halkaa uu kala soo baxo. Taa isaga xaq loo siiyey, laakiin dad kale uma wakaalan karayo oo arrintaa ma samayn karaya. Taana iyadana waxa qofku isaga xaq loo siiyey laakiin qof kale uuna u wakaalan karaynin ayay culimmadu ayay iyadana ayay ku dareen. Waxaa kaloo kamid a waxa qofku isagu samayn kara laakiin qof kale uuna wakaalan karaynin inuu wax qiro, wixii lagu sheegtay ee xaqa ahaa inuu qiro oo yidhaahaa ninka waxaasu igu sheeganayo, waxa uu sheegaya hebel waa runtii, maxkamadda horteeda uu ka qiro. Laakiin wakiil inuu u wakaasho qof soo qira taa ma asaxayso. Oo wakiilku sidiisaba dacwadiiyo jawaabta waa loo wakaalan karaa qof abukaata waad wakaalan kartaa ama looyar, laakiin kuguma qiri kara wixii, oo hadduu qira ma asaxayso. Qiriddu waa wax la sugayo oo wax shahaado oo kale oo dee qofka oo wax qiraya unbaa sheegi karaya. Marka taana waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka uu samayn kara laakiin qof kale uuna u wakaalan karaynin ayuu iqraarkuna isaguna ayuu ka mid yahay. Kuwo kalena way jiraan. Mathalan kuwa jira waxaa ka jira, waxaa kamid a hadduu yidhaahdo mathalan ninku hadduu nin gaal ahaa afar naagood ka badan ula soo muslimo, waxaa la odhanayaa afar waa inaad ka doorato ayuu sharcigu odhanaya. Marka afarta isagaa dooran karaya, laakiin qof kale uma wakaalan karayo, qof kale uma wakaalan karayo. Ka soco. Marka ruknigii labaad baan meeshan ka gelaynaa oo wakiilka ah. Wa shardul wakiili, ninka la wakaalanaya shardigiisu ee sixatu mubaasharatihi, la baashiridiisa asixideeda weeye, atasarufa, tasarufka uu la baashiro, linafsihi, naftiisa uu ula baashiro. Ninka wakiilka noqon karaya qof waxaan samayn karaya oo la baashiri karaya inuu yahay, taasaa shardi ah. Maxaa yeele kol hadduuna la baashiri karaynin, dee qof kalena markaa wakiil kama noqon karaya ka dhiganta. Waxaa kaloo shardi kale ah in la cayino qofkii oo la yidhaahdo yacni hebel baan wakaashay, oo qofkii la magacaabo, la cayino. Taana shuruudda ayay ka mid tahay. Laa sabiyin, laa tawkiilu sabiyin, sabigii in la wakaasho ma asaxayso. Wa majnuunan, iyo kii waalaa, iyo waxaa meesha ku jira wa muqma calayhi, iyo kii suuxsanaa in waxba kala ogeyn in la wakaasho ma asaxayso. Maxaa yeelay dee inay naftooda wax ula baashiraan Ayaan suurtagal ayaan ahayn. Laakiin ilmaha yaree sabiga ah oo mumayiskoo wax kala soocay oo wax kala garanaya, waxyaalo in loo wakaasho ay jirto ayaa jira oo dib uu ka sheegi doono. Waxaa ka mid a matalan zakada kala geynteeda oo kale. Zakadii baad bixinaysaa, inaad isaga u dhibtoo dhahdo masaakiintaa u qaybiyo ugee, waa zakadii, taasoo kale waa asaxaysaa. Udxiyada oo kale, markaad udxiyaysanayso, hadduu sabigii loo wakaasho oo la yidhaha gowrac, isagana way asaxaysaa, iyo kuwa kale oo inoo keeni doono. Wakadaa waxaa lamid a almar'atu, haweeneydii, iyo walmuxrimu, kii xajka ama cumrada xidhnaa, iyagana lama wakaalan karo fi nikaaxi. Nikaax in loo wakaasho ma asaxayso, maxaa yeelay waa lisalbi cibaaratihimaa fiih, nikaaxa xaggiisa way ka sharan yihiin labadaas. Ninku intuu xaj xidhan yahay ama cumro xidhan yahay, dee waxyaalaha xaraamta ka ah ayuu ahaa. Marka looma wakaalan karayo, ilan wixii lama uu baashiri karayo. Laakiin saxiixu, marka waxuu soo reebaya sida saxiixa ah, ictimaadu qowli sabiyin, sabiga yar hadalkiisa in la cuskanayo weeye. Maxaa loo cuskanayaa? Fil idni, idan, fii dukhuuli daarin, guriga soo gelidiisa uu idnay, wa iisaali hadiyatin, hadiyadii gaadhsiinteeda, labadaaba yacni waa loo cuskanayaa oo waa aqbal weeyo, wax ka soo qaad bay leeyihiin. Masalan tanaa laga soo reebayaa sabigii. Masalan gurigii baa la garaacay, sabigii baa wuxuu ku yidhi soo gal baa lagu yidhi, aabbihii hooye soo gal bay ku yidhaahdeen. Hadalkiisa waa cuskan kartaa, waad soo geli kartaa fi lidni fi dukhuuli daari. Ama hadiyad buu kuu keeno, wuxuu ku yidhi aabbaa hadiyadan kuu soo diray, way asaxaysaa. Ama wuxuu yidhi aabba guriga kaale buu ku yidhi, weliimaa ka jirtee, iyadana way asaxaysaa in hadalkiisa la cuskado. Maxaa yeelay waa litasaamuxi salaf fii mithli dalika, salafkii saalixa ahaa ayaa saalaxa ahaa ayaa waxyaalahaasoo kale isu saamixi jiray, oo wax maaragtay ummadda dhexdeeda la isu saamaxo taasoo kale wey. Laakiin waxaa shardi ah ilmaha yar mid oo been lagu yaqaano inuun ahayn, walow hal marna ha noqotee, ama mid beenlow hadduu yaho hadda ka hor aad ogeyd inuu been sheegi jiray, hadalkiisa ma cuskan kartid. Walasaxu, sida qawiga, sixatu tawkiili cabdin, addoonkii wakiilashadiisa asixideeda weeye, fii qabuuli nikaaxin, nikaaxi aqbalkiisa loo wakaasho. Nin naa guursanaya, addoon inuu yidhaah waan ku wakaashay, iisoo aqbal naagta nikaaxeeda, wuu asaxayaa, walow sayidkiisu yuuna idninbe. Maxaa yeelay id laa darara calayhi, dee sayidka wax dhiboo ugu sugan ma jiro. Marka way asaxaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa mancuhu, mancu addoonkii wakaalashadiisa inay mamnuuc tahay weeye, fil iijaabi, iijaabka in loo wakaasho. Iijaabka waxa weeye wax guurinta, tii hore soo aqbaliday ahayd. Inuu nin yidhaahda gabadhayda guurkeedii baan kuu wakaashay, addoon inuu ku yidhaahdo, taa ma asaxayso. Maxaa yeelay isaguba gabadhiisa ma guurin karayo addoonku, gabadhiisa oo xora ma guurin karayo ama aan xor ahayn. Maxaa yeeley kol hadduu gabadhiisa markaa weyna sharcigu awood u siinin inuu guuriyo, dee waxa weeye mid kalena way kasii fog tahay wey. Kabacdi hadda waxaan galaynaa ruknigii saddexaad oo ah shayga laysu wakaalanayo. Qofkii wax wakaalanayay iyo qofkii la wakaalanayay baynu ka soo baxnay. Wixii laysu wakaalanayay ayaa sheekhu haddana uu wax ka sheegay. Wa shardulmuwakali fiihi, shayga laysu wakaalanaya shardigiisu, an yamlikahu, waa inuu milki u leeyahay, almuwakilu, ninka wax wakaalanaya milkigiisa waa inuu yahay. Ee falow wakala, hadduu wakaasho, bibeyci cabdin, addoon beecintii, marka sac ka soo qaad, saca oo sayamlikuhu uu mulkin doono, wa dalaaqi man, naag nikaaxeed hadduu u wakaasho qof sayankixuhaa uu guursan doono, batala, baatil weeye labada masaleba, fil asaxi, qawi haddii aan qabano. Waxaa shardi ah qofka wax wakaalanaya waxaanuu qofka kale u wakaalanayo in uu milkigiisa yahay. Marka milkigana waxaan ka wadnaa milkiga tasarufka, maamulidiisa inuu milki u leeyahay. Marka waxaa soo gelaya markaan dhahno maamulidiisa inuu milki u leeyahay, ilmihiisii yaraa ee mas-uulka uu ka ahaa xoolihiisii uu iska lahaa, majnuunkii uu mas-uulka ka ahaa xoolihiisii, kuwaasaa soo gelaya. Oo kuwa waxa weeye tasarufkooduu leeyahay, laakiin milkigooda kale male. Saa darteed baan milkiga waxaan nidhi waa mulku tasaruf. Marka maxaan asaxayna haddaynu sinaan nidhi addoon uu mulkin doono, wuxuu yihi hebelow, waxaan kuu wakaashay addoonkaan iibsan doono inaad suuqa geyso, ama arigaan gadan doono inaad suuqa geyso.
Saasaan kuu wakaashay, ma asaxay. Ama wuxuu yihi hebelo waxaan ku wakaashay naagta aan guursan doono furitaankeedaan kuu wakaashay, taana ma asaxayso. Maxaa yeeley waa waxaan dee gacantiisa ku jirin waaye, uuna milkigiisa aan ahayn. Wa an yakuuna, shardiga labaad waa inuu yahay shaygaas laysu wakaalanayo qaabilan mid aqbalaya linniyaabati in laysaga wakiil noqdo. Shay aqbala waa inuu yaho sharcigu uu ogol yahay in laysaga wakiil noqdo. Falaa yasixu, haddaynu saan nidhi asixi maayo, fii cibaadatin, cibaado Ilaahay la caabudo in laysu wakaasho oo la yidhaha hebel waxaan ku wakaashay maanta bal shanta salaadood inaad iga tukato, sidaa yacni in la yidhaha taa ma asaxayso. Maxaa yeelay ujeeddada laga leeyahay cibaadada qofka mukalafka ayaa lagu imtixaanayaa bal inuu waxaan kasoo bixiyay in kale. Markaasaa waxaa la yidhi oo hadday marada najaaso kaa gaadho inaad iska dhaqdo waa waajib. Marka qof kale waad u wakaalan kartaa, uu kaa dhiqi karaa, hadduu kaa dhaqo way iska noqonaysa. Marka culimadu waxay dhahay taas oo kale waxa weeyaan waa tarki weeye, waa min baabi tarki, wax in laga tago najaasada inaad ismarisa inaad ka tagto iyo najaaso inay kusoo gaadho inaad ka tagto weye. Marka saa darteed ma aha waxa laga hadlayo oo taasoo kale wax dhibaata male. Muxuu yihi sheekhu ila alxaja, xajkii mooyeen. Maxaa meesha ku jira? Walcumrata, xajkii iyo cumrada iyaga waa laga soo reebayaa oo qof waa loo wakaalan karaa. Marka xajkii iyo cumrada waxaa soo gelaya wixii iyaga raacsan oo labadii ragcadood ee dawaafka la tukanayay iyo kuwaana way soo gelayaan. Iyo wa tafriqata zakaatin, zakadii kala geynteeda mooyeen, wadabxa udxiyatin, udxiyadii gowraceeda mooyeen. Cibaadada inteeda kale ma asaxaysa in qof loo wakaasho, laakiin intani way asaxaysaa. Xajkii qofkii dee aan karaynin weye ama inuu qof u wakaasho kale, iyo cumradii sidoo kale, marka shuruudoodii la helo aynu baablaxaj kusoo marnay. Waxaa kaloo asaxaysa wa tafriiqata zakaati, zakadii kala geynteeda, zakadii xoolahaagood soo socday inaad qof u dhiibto oo tidhaa hebelow adaan kuu wakaashay ee masaakiinta mudatay si oo u qaybi inaad tidhaahdo way asaxaysa. Maxaa lamida nadarkii iyo kafaaradii. Haddii xoolo nadara lagugu leeyahay ama kafaaro lagugu leeyahay, kafaaro gudkaas inaad qof u wakaalato xoolihii aad ku kafaaro gudanaysa, iyadana way asaxaysaa wey. Maxaa lamid ah wadabxa udxiyatin buuri sheekh, udxiyadii gowraceeda qof kale inaad u wakaashato markaad udxiyada gowracayso, ilan waa sunni, waa shay cibaada ah, iyadana way asaxaysaa. Maxaa lamid a udxiyada? Hadiyadii xaramka loo hadiyeeyey iyadana, iyo wanqalka waxaynu odhan jirnay, ilan iyadana waa sunni, qof kale inaad u wakaalato way asaxaysaa. Walaa fii shahaadatin dhahata, xaggii hore ku xidh, cadafkii un kaa kala go-in. Xaggii hore maxaan soo nidhi? Falaa yasixu fii cibaadatin, wakaaladii cibaado Ilaahay in laysu wakaasho asixi mayso, ku xidhdeedna. Walaa fii shahaadatin, makhraatigiina in laysu wakaasho asixi mayso. Masalan waxbaad makhraati ka ahayd isagoo dhacaya, nin kaloo aan makhraati ka ahayn oon goobjoog ahayn inaad tiraa hebelow adaan ku wakaashay, bal wixii anigu aan ogaa meesha ka sheeg, maya weeye, taasi ma soconayso. Maxaa yeele shahaado nafteedu waxay ku dhisan tahay tacabud iyo yaqiin. Qofka waa lagu addoonsaday inuu waxan yacni uu sheego. Midda kale yaqiin bay ku dhisan tahay, qof aan goobjoog ahayn oo loo sheegay uun taasi ma noqonayso wey. Waxaa jirta wax la yidhaha shahaadatun calaa shahaadatin oo baabkeeda inoogu iman doonta, oo iyadu aan ahayn wakaalo aan ahayne, xaakimka hortiisa laba qof oo wax makhraati kacday haddana lasii makhraati geliyo xaakimka hortiisa. Taas waa baab gaaro, way inoo iman doontaa iyadu. Wa iilaain, walaa fii iilaain, iilihii ma ansaxaysa, iyo wa licaanin, licaankii. Labadanba waa dhaar weeyaan. Iilaha waxaa weeyaan baab inoogu keeni doonaa insha Allah kitaabu nikaax markaan gaadhnay, qofka oo naagtiisii ka dhaartay inuuna u galmoonaynin 4 bilood ama wax ka badan, oo yidhaahdo yacno magac Ilahay intuu ku dhaarto inaana intaasoo bileed kuu galmoonaynin yidhah, taasaa iila la yidhaah. Marka qof kale inuu u wakaasho oo qof kale uu yidhaahdo waxaan Ilaahay ku ugu dhaartay inuuna hebel intaas uuna kuu galmoonaynin, ma ansaxaysa taas. Wa licaani, licaankan isagana waa nooc dhaar oo ninkii naagtiisa ilmo una dhalin intay la timid, ilmo una dhalin intay la timid, deedna dhaar ka maray. Oo say ku dhici kartaa? Matalan dee naag baa kasoo qaada, isagoo Yurub oo kala jooga ayaa naag Afrika joogta ayaa loo guuriyey. Meeshii haddii uu tegeyba naagtii oo uur leh ayuu u tegey, isagoo dee aan ayna is aragba hadda ka hor, dee ilmaha inuu sheegto ma xaraam wey. Marka kaasoo kale waxaa jirta wax licaan la yidhaah oo haddii farsamo kale ayna jirin maaragtay Hadday naagtii ay dusha ka saarto, yani uu ka dhaaran karayo inuu imanto shan dhaarood la marayo. Allahuma salli calaa Maxamed, Qur-aankana lagu sheegay. Marka taas licaan baa la yidhaah. Wa iilaa-in wa licaanin, labadu waa laba dhaarood, iyagana laysagama wakiil noqon karo, maxaa yeele waa laba dhaarood. Iyo wasaa'iril aymaani, dhaaraha intii soo hadhay, saa'ir bimacnaa baaqi, saa'iril aymaan, dhaaraha intii ka soo hadhay, dhaar Ilaahay laysagama wakiil noqon karo. Maxaa yeelay dhaarta waxaa looga qastayaa Ilaahayoo la weyneynayo weeye. Markaasaa waxay shabahday dee waa cibaado, kol haddii Ilaahayoo la weyneynayo ay tahay. Walaa fii dhihaarin, dihaarkiina ma asaxayso fil asaxi qawi haddii aan qaban. Dihaarka waxa weeye ninka oo naagtiisa ku shabaha hooyadii oo kale, oo yidhaah hooyadii baad iga tahay, ama walaashii baad iga tahay, ama gabadhaydoo kale aad iga tahay, anti calaya ka dahri ummi, adigu waxaad iga tahay hooyadii dhabarkeeda oo kale, saasoo kale yidhaah. Marka inuu nin kale u wakaasho oo uu yidhaahdo hebel wuxuu kaa yahay, hebel oo wakiil aan ka ahay anigu, waxaad ka tahay hooyadii dhabarkiisa oo kale aad ka tahay, taa ma asaxayso iyo fil asaxi qawi haddii aan. Maxaa yeelay waxa dihaarka la yidhaah dee waa macsiyo, sida Qur-aanka waa lagu sheegay. Marka axkaam kale haba ka ratibanto oo kafaara gud iyo waxyaalo kale ayaa ka ratibmaya, laakiin in la sameeyo isaga nafahaantiisa waa shay oo macsiyo ah weeye. Waa kii Qur-aankaba lagu sheegay inuu macsiyo yahay, oo waxyaalahan kale la xidhiya kafaaradii macsiyanimadkii ka saari mahayaan. Marka saa darteed dee macsiyo miyaa la ysaga wakiil noqon karaa? Taana ma asaxay sameeya. Marka halka waxaa laga qaadanayaa wax kastoo macsiyo ah oo xaaraam oo Ilaahay xarimay inayna wakaalo ayna gelin. Wayasixu, waxaa asixi, wakaaladiiba asaxaysaa fii darafay baycin, beeca labadiisii dhinac. Matalan xoolaad wadataa, inaad qof wakaalatoo tidhahdo niyow xoolahan ii iibi, adaa wax iibin yaqaane, guriga ii iibi, adaa wakiiliga ahe yani. Ama dhinaca kale lacag baad haysataa, niyow lacagtan hooyo gaadhi iigu soo gad. Fii darafay baycin, beeca labadiisa dhinac, mar adigu xoolaha aad iibinaysood baaci tahay iyo mar adigu mushtaratood soo gadanayso, labadaba qof waa u wakaalan karta. Wa hibatin, wa fii darafay hibatin, hibada labadeedii dhinac. Hibada waxaa la yidhaha bilaash wax u bixin. Waxaa jirta bilaash wax u bixin, qof aad bilaash wax u siiso. Waxaa jirta hibo iyo hadiyo iyo sadaqo, saddexduba waa waxaad bilaash u bixisay, laakiin way kala duwan yihiin. Sadaqada waxaa weeye haddaad wax bixiso dad u baahan aad siiso, sadaqaa la yidhaah. Haddaad wax bixiso ruux ikraam aad karaamaynaysa aada ugu keento, waxaa la yidhaha hadiyad, waatuu Nabigu qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan sadaqana ula qastin, ikraamna aadan ula qastin, waxaa la yidhaha hadiyad, oo waxaa guda ballaadhan hadiyadda. Waxaan ujeeda waan kaa xumeeyey, hibo ayaa la yidhaha. Yani marka af Soomaaliya haddee maxaan dhahnaa? Bilaash oo wax loo bixiyo oo aan waxba laga qaadan. Marka sheekhu muxuu ku yidhi? Wahibatin wayasixu, wakaaladii way asaxaysaa fii darafay hibatin, hibadii labadeedii dhinac. Haddaa adigu wax bixinayso inaad qof u wakaalato, hadduu qof wax ku siinayo inaad tidhaa hebel iisoo guddoon, labadaba way asaxaysaa. Wa salamin, fii darafay salamin, salamkii labadiisii dhinac. Salamku waa nooc oo ka mid a beeca oo shayga la beecinayo uuna meesha joogina, laakiin la sifaynayo oo laleeyahay qaalin geel oo noocaas oo noocaas oo noocaasa ayaa hebelow waxaan kaa siistay 1000 yuuro, kii kalena uu leeyahay waan aqbalay, kaasaa salam la yidhaah. Marka labadiisa dhinac, muslim iyo muslimu ileyhi baa la yidhaah. Ka lacagta bixinaya muslim baa la yidhaah neefka loo sifaynayo. Ka neefka laga doonayo inuu keenay lacagta goobta ku qaadanayana muslimu ileyhi baa la yidhaha, shaygana muslimu fiihi baa la yidhaha. Baabkeedii waad u noqon kartaan, baabusalam ayaynu kusoo marnay. Marka labadiisa dhinac, muslimka iyo muslimu ileyhiga, ka lacagta bixinaya ka neefka, labaduba wakiil yacan ayay samaysan karaan. Wa rahnin, wa fii darafay rahnin, rahantii labadeedii dhinac. Nin baa nin dayn ka qaato, markaasaa waxbuu rahan dhigayaa. Marka hebelow ninkaa rahanta rahan iiga soo qaado, iga wakiil noqo, ama hebelow ninkaa rahantan ugeey, adaa iga wakiileh, waxaan rahan dhig, yacni intaba way noqon kartaa. Wa nikaaxin, wa fii darafay nikaaxin, nikaaxa labadiisii dhinac, yacni ninkii oo guurinayay gabadhiisa ama walaashii ama ninkii guursanayay, labaduba waxbay wakaalan karaan, labaduba way bannaanta. Maxaa yeelay waa linnasi fi nikaaxi washiraa, nikaaxa iyo iibka xadiidka nabigaa ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, sidayna soo sheegnayba. Wa qiisa bihimaa albaaqi, inta kalena waa looga qiyaastay. Wa dalaaqin, wa fii dalaaqin wayasixu, wakaaladii way asaxaysaa fii dalaaqin, dalaaqii go-naa. Hebel hebelo adaa iga wakiilehe, Haweeneyda hal dalqad ku fur, adaan kuu wakaashay, goobta tago, taa way ansaxaysaa. Iyo wasaa'ilulcuquudi, caqdiyaalkii baaqigoodii, cuquudda heshiisyada kale ee la sameeyo, sida ijaaradii iyo damaankii aan soo marnay iyo dardaarankii iyo xawaaladii aan soo marnay iyo waxaasoo dhan qofku wuu u wakaalan karaa qof kale. Iyo walfusuuqi, wa fii saa'iri lfusuuqi, fasakhyaalo, caqdigii la doonaya in la fasakho, isagana qofku qof buu u wakaalan karaya oo iyadana way ansaxaysaa wey. Iyo wa qabdi duyuuni, wa fii qabdi duyuuni, deymihii soo guddoonkooda, iyo wa iqbaadihaa, guddoonsiinteeda. Qabdi duyuun, deyn adiga kaa maqanoo lasoo guddoomay, hebeloo adaa iga wakiile, ninkaa deynka iga soo guddoon. Wa iqbaadihaa, guddoonsiinteeda, hebelow deynkan hebel baalehe, gacanta ma ka gelin karta, adaan ku wakaashay, way asaasa. Maxaa yeeley waa licumuumi alxaajati ilaa daalika, intaasoo dhanba baahida ayaa keenaysa. Wadacwaa, wayasixu tawkiilu, in laysu wakaashaa asixi fi dacwaa, dacwadii. Hadduu qof uu maxkamad horteed ka dacwoonayo, wuxuu ku dacwoonayo ama maal ha noqdo ama ha noqdo ciqaab kale oo qofka in la mariyo uu doonayo ha noqdo. Iyo waljawaabi, jawaabta isagaa maalan mabdaca calayhiya, qof kale wuu u wakaalan karaa uu ka jawaabo. Maxaa yeeley waa lilxaajati ilaa dalika, waxyaalaha yani loo baahan yahay ayaa ka mid tahay. Wakadaa waxaa lamida buuri sheekhu fii tamalluki lmubaaxaati, waxyaalaha bannaan soo milkidooda, kal ixyaa, noolayntii, walisdiyaadi, ugaadhsashadii, walixtidaabi, xaabagurashadee, iyo wixii lamida weeye. Fil adhari qawi haddii aan qabanno, iyadana wakiil baa laysaga noqon karaa. Wakadaa fii tamalluki lmubaaxaati buuri sheekhu, waxyaalaha mubaaxa ahee bannaan soo mulkintooda. Ila matalan hadda dhulkaa markuu caws ku yaalla, cawskaa dadka ka dhexeeya bannaanka roobka Ilaahay ku baxay, haddii adigu aada soo gurato waad soo mulkiyeysaa, soo maa? Xaabadaa dadkay ka dhexaysaa, laakiin adu markaad soo qaadato adiga milkigaagay noqonaysaa, saas oo kale. Marka bal mid aan u mithaalino. Wa fii tamalluki lmubaaxaati, waxyaalaha mubaaxaadka milkintooda. Muxuu yidhi marka sheekhu? Kal ixyaa, noolaynti. Noolaynta waxa weeyaan way noocyo badan tahay. Masalan haddaad meesha dooni inaad guri ka dhigato, haddaad dooni inaad ceel ka qodato, haddaad dooni inaad beer ka dhigato, way kala duwan yihiin. Midiba waa nooc gaara ayaa loo nooleeyaa oo markaad doonaysa inaad mulkido, markii wixii magaciisii dee baab bay noogu iman doontaa insha Allahu tacaala, markii ayay noqonaysaa. Marka waxaa ansaxaysa inaad tiraa: "Hebelow, adaa iga wakiilehe, meesha niyahow guri iiga dhis si aan u mulkiyo." Deedna uu sidii sameeyo. Deedna markuu deedna oo isagoo u qastaya inuu adiga kuu samaynayo markuu sameeyo, waad mulkiyeysa. Ama waxaad tidhi: "Hebelow, adaa iga wakiila niyahow, iisoo kalluumee maanta oo iisoo bal ahe, waddankii muddaan ka maqnaaye, kalluunkii waddankaan u xiisaysnahay, bal hebelow adaa wakiiliga ahe." Marka isagoo bihaadal qasti, isagoo wakiilkaa ayuu kalluunkii kuu soo dabay ama ugaadhii kaluu kuu soo dabay, sidaasaad ku mulkiyeysaa oo waa la isaga wakiil noqon kara. Walixtidaabi, xaabadii. Waxaad tidhi: "Hebelow, xaaba ii soo gur." Xaabadiibuu kuu soo guris, xaabadaa waad mulkiyeysaa sidii haddaad adiguba soo guratay aad u mulkii lahayd. Maxaa yeele waxaan uga qiyaasanaynaa wule sheekhu iibkoo kale. Maxaa yeele waa laba sababo wax lagu mulkiyo. Qofku markuu wax soo iibsado wuu mulkiyaa waxa uu soo iibsaday, dee kuwana iyagana waa lagu soo mulkiya. Marka waa sabab kamida asbaabta sababaha wax lagu mulkiya, sabab kamida un weeyaan. Saas darteed waa laysaga wakiil noqon karaa wey. Laa fil iqraari, iqraarkii isaga laysagama wakiil noqon karo fil asaxi qawi haddii aan qaban. Hebelow, adaa wakiiliga ahe, maxkamadda horteeda tagoo ka jawaabo, waa inaad qirto waxaa inaan anigu sameeyey. Ma asaxayso qiridaasi, ma asaxayso, baatil bay noqonaysaa. Wakaaladoo dhanna markaa way buraysaa fil asaxi qawiya. Maxaa yeelay liannahu ikhbaarun can xaqin, marka wax la qirayo xaq baa laga warramaya. Marka xaqaana waxaa ka warrami karaya un dee qofka oo dhab ahaan u og unbaa ka warrami karaya, sida makhraatiga oo kale. Wayasixu, wuu asixi in layswakaasho ayaa asixi fii istifaa'i cuquubati aadamiyin, aadami cuquubadii oofsashadeed, ka qisaasin wa xaddi qadfin, waa qisaaskii iyo xadulqadafkii. Haddii qofku cuquubo aadamiya uu oofsanayo, maalan nin buu qisaas ku yeeshay, nin kaluu u wakaalan karaa: "Hebelow, adigu ii oofi." Xadulqadaf, nin baa qadfay oo markaa dee in loo jeedla 80 jeedal bay noqotay, qof kale inuu u wakaasho xaqu leeyahay.
U leeyahay keliya meehe labadan, haddii qisaasku uu daraf yahay oo naf uun ahayn, haddii naf goynteeda ay tahay inuu wakaasho waa sunne oo isagoo markaa uu dili karaa. Haddii laakiin ay tahay xubin waxa la qisaasanaya, markaa waa waajiba inuu wakaasho oo isaga gacanta in loo geliyo maaha, sidii horeyna aanu sheegnay. Xadulqadafkana isagana waa saas oo kale, inuu isagu inuu jeedlo maaha, waa inuu qof kale uu jeedlo ayay noqonaysaa. Cuquubo Ilaahay hadday tahay ka waran iyada, cuquubada Ilaahay oo xuduuddi Ilaahay, taade ayaa mas-uulka ah? Xaakimka soomo. Xaakimku markaa isagu qof kale wuu wakaalan karaa, wuu odhan karaa hebel iyo hebel oofiya, sida isagu uu odhan karaya. Waqiila waxaa la yidhi laa yajuusu, ma banaano, ilaa bixadrati lmuwakili, ninkii wax wakaalanaya goobjoog inuu yahay mooye. Qiilkani wuxuu leeyahay wuxuu ku asixi karaa uun in qisaaskii laysu wakaasho iyo xadulqadafkii in qofkii wax wakaashay uu goobjoog yahay. Maxaa yeelay ilan hadduu ka noqdo, hadduu cafiyo, wuu dhacayaa wixii, leanna waxaa dhici kara inuu cafiyo anytime. Waxaa laga yaaba laba jeedal marka lagu dhufto waan cafiyey inuu yidhaah, qisaaskii markii birta loola soo baxo inuu maya waan iska cafiyey inuu yidhaah ayaa dhici karta. Marka saa darteed inuu goobjoog yahay meeyeen ma asaxayso ayuu qiilkani uu leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay makhraatiga naftiisa markuu makhraati meeshii uu ninkan ku makhraati kaco inuu ninkan wa qadfay oo sidaa la xukumo, dee makhraatiguba wixii uu ka noqon karaa soomo? Ha, uu ka noqon karaa, been baan sheegayna way odhan karaan, deedna xukunkii oo dhan wuu burayaa. Marka taa miyayna la mid ahayn? Taas taa unbay isku mid yihiin. Saa darteed waxba laga soo qaadi maayo ixtimaalkaa suurtagalnimada meesha intaa ku jirta, waxba qiimo male, wuu wakaalan karaa wey. Walyakun ha ahaado almuwakalu fiihi, waa shardi uu leeyahy, shardi kale wey. Walyakun ha ahaado almuwakalu fiihi, shayga laysu wakaalanayo, macluuman mid la og yahay, min bacdi alwujuuhi, wejiyaalka barhkood mid loo og yahay. Yacni si daqiiq ayaan loo ogaanin laakiin oo faahfaahsan, laakiin si guud shay loo og yahay waa inuu yahay. Walaa yushtaradu lama shar lianlaa yacduma algharar, si kadadu yacno meesha ka iman karta ayna u weynaanin dhibka ka iman karta. Walaa yushtaradu lama shardiyo cilmuhu inuu og yahay qofka loo wakaalanayo min kulli wajhin, wej kasta inuu u og yahay ma bannaano. Maxaa yeelay liannaha juwizat lilxaajati fasuumixa fiiha, waxaa loo baneeyey markii horeba wakaalada baahi bay ahayd, saa darteed baa jahligaa yar waa laysaga saamaxay. In min kulli wajhin loo ogyahay maaha. Tusaalaan u baahannahay marka, waa ka tusaale. Falow qaala hadduu yidhaahdo ninku markuu wax wakaalanayo, wakaltuka, hebelow waxaan kuu wakaashay, fii kulli qaliilin wa kathiirin, wax badan iyo wax yaroo dhan oo anigu aan leehay, aw fii kulli umuuri, arrimahaygoo dhan baan kuu wakaashay hebelow, aw fawadtu ilayka, waxaan kuu bandhigay, kulla shayin lii bay ka dhigantay, shay kastoo anigu aan leehay. Hadduu sidaa yidhaah lam yasixa, ma asaxayo wakaalashadaasi, ma asaxayso. Maxaa yeelay kada weyn ayaa meesha maaragtay yaa ka iman kara. Oo matalan waxaa soo gelaya marka la yidhaha kullu shay, waxyaala ninkani uuna saamaxayn. Kullu shay marka waxaa soo gelaya dumarka uu qabo inuu furo oo uu yidhaahdo kulli waan wada dalaaqay naagihii aad qabtay oo dhan. Ama inuu waxaa soo geli kara kullu shay baan kuu wakaashay, xoolahaagii o dhan waan wada sadaqeeyey, Soomaalida wax walba ii wakaalaan inuu yidhaahdo ayaa dhici karta. Saa darteed ma asaxayso arrintaas oo kale in saa uu yidhaahdo. Wa in qaala hadduu yidhahdo markuu wax wakaalanayo, allahuma salli calaa, fii beyci amwaali, xoolahayga inaad iibiso, iibgeysa ayaan kuu wakaashay, wa cidqi ariqaaye, addoommahayga inaad xoraysaan kuu wakaashay, saxa, taasi way asaxaysaa, dhan walba yaan loo ogaanin, maxaa yeele way ka kooban tahay oo tii horoo kale yani ma aha. Wa in wakalahu hadduu u wakaasho fii shiraa'i cabdin, addoon soo iibinti, marka dee innaga sac ku bedel ama maaragta wax lamida, wajaba waxaa waajiba bayaanu nawcihi, noociisa addoonka in la caddeeyo. Waa addoon Afrikaana miya, addoon oo Hindiya, addoon oo Turkiya, addoon oo Carabiya, saas oo kale. Yacni noociisa in la caddeeyo, maxaa yeeley waa liikhtilaafi alaqraadi bidalik, muraadka ayaa isku khilaafaya. Ow daarin, fii shiraa'i daarin, guri soo iibintii haddii uu u wakaasho oo yidhaha hebelow lacagtan qaadoo guri iigu iibi, sidaa haddii uu yidhaahdo, wajaba waxaa waajibi bayaanulmaxillati, xaafadda caddaynteeda. Xaafadda guriga laga iibinayo waa in la caddeeyo, maxaa yeele muraadkaa isku khilaafaya xaafadaha. Iyo wasikati, jidka uu gurigu ku yaallo. Sika waxaa la yidhaha yani dariiqan adayiq ayaa la yidhaha. Jidka guriga uu ku yaallo Ama dariiq oo naafida ha noqdo oo magaalada ka dhex baxaya, ama wadooyinka yaryar ee magaalada ku dhammaada ha noqdeene, jidka uu ku yaalla yani waa inuu sheego. Maxaa yeeley waa liikhtilaafi algaradi bidalika, muraadka ayaa arrimaha isku khilaafaya. Laa qadri thamani, lacagta qadarkeeda in la sheego shardi ma aha fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay qofkan markuu guriga ii iibi uu leeyahay, muraadkiisu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa noocun inuu, allahuma salli calaa man, xagga wanaagga iyo xagga xumaanta isagoon u jeedin, yacni nooc guriga ama nooc oo xoolo ah taa inuu ujeeda ayaa dhici karayso. Marka intaasaa ku filan bay ka dhiganta. Kabacdi meeshan waxaan ka galaynaa shardigii afraad oo kii ugu dambeeyey ah, oo ah marka heshiiska la gelaya waxa lagu dhawaaqayo. Marka sheekhu dee carabi buu ku sheegayaa, innagana Soomaali umbaan dee ayaan u turjumanaynaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, min almuwakili, qofka wax wakaalanaya, lafdun, erey waa inuu ku dhawaaqo, erey ereygaasoo yaqtadii keenaya ridaahu, inuu raalli yahay keenaya. Ka wakaltuka, waan ku wakaashay weeye, iyo wixii lamid a, fii kadaa, waxaasaan kuu wakaashay, ow fawaltuhu, waan bandhigay, ilayka, adigaan kuu bandhigay, ow anta wakiilii fiihi, wakiil baad iga tahay, saasoo kale inuu yidhaahdo ayaa maaragtay ayaa la doonayaa. Maxaa lamida qoraalkii oo kale, isagana yaxna wuu iska noqon karaya. Falow qaala, hadduu yidhaahda, bic, iibi, ow actiq, xoree, xasala alidnu, idankii wuu xasilay. Hadduu amar la yimaado siiqada, war xoolahan iibi hebelow, ii iibi, oo lafdiga wakaalaba uuna isticmaalo, hebelow waxaa sa hadduu yidhaah, xasalal idnu, idankii wuu xasilay, oo waxay ka dhigan tahay wakaltuka, isagoo yidhi waan ku wakaashoo kale unbay la mid tahay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, alqabuulu lafdan, in erey lagu aqbalo. Alqabuulu lafdan, ficil ahaanunbaa lagu aqbalay. Markuu ku yidhaha hebelow gurigaa ii iibi, markuu ku yidhaa, ama gurigaa iisoo iibi hadduu ku yidhaa, ficilun baa la doonayaa. Waan aqbalay inaad tidhaa waxba looma baahno. Waxaa shardi oo keliya inaadan radiyin oo odhan maya kuma iibinayo. Kol haddaadan diidin, diidda inayna meeshii imanin, kol haddayna diidda imanin, aqbal shardi ma aha. Ficil haddaad ku aqbasho, yacni qowl looma baahno. Maxaa yeelay wakaaladu waxaa weeye waa rafcu xajrin. Markii hore maxaa ku saarnaa adiga ninkan xoolihiisa? Maxaa kaa saarnaa? Waxaa kaa saarnaa waa lagaa sharay oo maadan ku tasarufi karin oo idan maad u haysanin. Idan la-aantii unbaa lagaa qaaday, oo waxay la mid tahay banaynta cuntada laysu baneeyo oo kale. Matalan cunto qof hadduu kuu sameeyo, uu kuu baneeyo, yidhaa war cun, waa raalli baan ka ahay, waa ibaaxo wuxuu kuu baneeyo oo kale. Marka tanna waxaa weeye yacni mamnuucnimadii dii kaa saarnayd unbaa meeshii ayaa laga qaaday. Marka tanna waa saas oo kale wey. Waqiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, waa la shardiyaa, fii siyaqi lcuquudi, cuquudda siiqooyinkeeda, yacni qaabka oo erayada oo la yidhaahdo cuquudda, caqdiga siiqadiisa waa sidee, ka wakaltuka iyo wixii lamida. Yani siiqada waxa weeye qaab u dhawaaqa de miyaa dhahna Soomaaliga yaa siiqa waxaan lagu dhawaaqayaa la yidhaha. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka fii siyaqi lcuquudi, heshiisyada, jamcu caqdin, cuquuddu waa heshiiska marka la gelayo. Heshiiskaasi ama nikaax ha noqdo, ama beec ha noqdo, ama kira ha noqdo, weli la kala kiraysan, yani yaa caqdi la yidhaha Soomaaliga de heshiis la gelayo. Allahuma finishkan aan la joogno sopimus ayay maaragtay ayay yidhaahdaan, laakiin iyagu way kala duwaan. Waxaan malay nikaax oo kale solmi iyo ma yidhahdeen, wax gaara ayay maaragtay ayay yidhahdaan. Marka muxuu yidhi? Waqiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, waxaa la shardiyaa, aqbal baa la shardiyaa, fii siyaqi lcuquudi, cuquudda siiqooyinkeeda, ka wakaltuka iyo wixii lamida weeye, duuna siyaqi lamri, amarka siiqooyinkiisa maya, ka bic ow actiq, waxaan iibi ama addoonkan xoree. Hadday siiqadaa amarka ay tahay, iyadu uma baahna aqbal oo ficilun baad samaynaysaa. Laakiin hadday siiqadaa kale wakaltuka, waan ku wakaasha, iyo hadday tahay waan aqbalay in la yidhaah ayaa loo baahan yahay buu qiilkani leeyahay. Laakiin sida raajixa lama kala qaaday. Maxaa yeele waxaynu sheegnay wuxuu yahay inuu yahay ibaaxo, wax laysu banaynayo. Wax haddii lagu banaynayana inaad aqbasho shardi maaha. Haddii lagu yidhahdo hebelo xoolahaygan cuntadaasi waa xalaal, way kuu bannaan tahay, waan aqbalay, uma baahna inaad cunto iyo inaad cunin, labada waa heli kartaa waa. Walaa yasixu, asixi maayo, tacliiquhaa, wakaaladii in lagu xidho, bishardin, shardi in lagu xidho, fil asaxi qawi haddii aan qabanno, in shardi lagu xidho wakaaladii oo markay bishu bilato ayaan wakiil kaa ahay, saas oo kale. Masalan Soomaali dowlad fiican hadday u dhalato wakiil baan kaa ahay, saas oo kale shardi in lagu xidho Saas iyada ma asaxaysa wey. Sida oo cuquud oo dhanba waa saas, marka wax la kala gadanayo, marka wax la kala karaysanayo, in shardi saa loogu xidho ma asaxayso. Maxaa yeelay, laakiin waxaa laga reebayaa, allahuma salli calaa Maxamed, wasiyada iyo waxa dardaaranka iyo waxaa la yidhaha madaxtooyada, madaxnimada, labada ayaa iyaga laga reebayaayo. Iyaga shardi waa lagu xidhi karaa, oo masalan shardi waa lagu xidhi karaa. Waxaa jirtay xadiid Bukhaari uu wariyey, Cabdullaahi bin Cumar uu wariyey, nabiga ka wariyey. Cabdullaahi bin Cumar uu yidhi: Amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu madax uga dhigay fii ghaswati Mu'tata. Mu'tatana waa la yidhaha, Muutatana waa la yidhaha, hamse in la akhriyo in laga daayo. Fii ghaswati Mu'tata ama Mu'tata wuxuu madax uga dhigay dagaalkii Muuta la magac baxay, Zayd binu Xaarithata, saxaabigii la odhan jiray, ayuu ciidanka madax uga dhigay. Wa qaala, wuxuu yihi suubano: In qutila Zaydun, Zayd haddii la dilo, fa Jacfarun, Jacfar baa yaa madax noqonaya. Wa rawaahu Axmed ibnu Xabbaanna way wariyeen, min xadiidi Abi Qataadata ayay ka wariyeen. Marka taa maxayna tusinaysaa? Yacni madaxnimada iyada in lagu xidhi karayo imaarada, yani in lagu xidhi karayo, laakiin cuquudda kale yani laguma xidhi karayo. Fa in najazahaa, hadduu gooyo wakaaladii, oo washarada uu najazahaa, hadduu gooyo waxba una ku xidhin markuu caqdiga samaynayo, oo washarada uu shardiyo litasarufi, tasarufka shardan uu u shardiyo, jaaza, taasi way iska bannaan tahay. Tan waxa weeye wakaaladii wuu gooyey, laakiin tasarufkiibuu waqti u qabtay. Wuxuu yidhi: Niyahow, waan ku wakaashay, hadda gurigan beeciisaan kuu wakaashay, haddaan ku wakaashay, laakiin guriga ha iibinin bil kadib mooye. Waa laba shay oo kala go-ana. Eg, marka hore wakaaladii wuu gooyey say ahayd. Wuxuu yidhi: Gurigan inaad ii iibiso ayaan kuu wakaashay, laakiin bil ka bacdi uun, xilligaasaa iib ku jiraaye, waa inaad iibisay, inta ka horeysa maya. Marka taa waa asaxaysa. Markii hore wuu gooyey, kabacdi shardi yuu ku xiray. Walow qaala, hadduu yidhaahdo: Wakaltuka, waan ku wakaashay, wa mataa casaltuka, markaan ku siibo wakiilnimadan kaa saarana, fa anta wakiilii, adaaba haddana wakiiliga ah, saxad, markaa wakaaladii way asaxaysaa fil xaali, fil asaxi qawi haddii aan qabano. Hadduu yidhaahdo: Hadda waan ku wakaashay, mar kastoon wakiilnimada kaa saaroon kaa siibana wakiil baaba tahay, hadduu sidaa yidhaah, midda hore horta way asaxaysaa oo shuruudeedii baa laga helay oo hadda wakiil buu noqonayaa. Laakiin markuu wakiilnimada uu ka saaro oo uu ka zuuliyo, wakiil ma noqonaya sidaa uu sheegay? Maya weeye, ma noqonaya. Eeg haddaba kitaabka muxuu yihi: wa fii cawdihi, noqoshadiisa wakiilan uu noqonayo bacda alcasli, marka la siibo kadib, alwajhaani, laba wej baa ku sugan oo fii tacliiqihaa, wakaalada in wax lagu xidhi karo labadii wej ee ku sugnaa. Wejka oo asaxaana waxaa weeye in wax lagu xidho inayna asaxaynin wakaalada, taa ayaa asaxayd. Haddana waxaa weeye inuuna noqonaynin wakiil marka la siiyo, saasay noqonaysa. Wayajriyaani, way dureerayaan labadan wej, fii tacliiqi alcasli, siibidda xidhideedii. Masalan, nin baa nin wax u wakaashay, wakaaladii way dhacday. Markaasuu wuxuu yihi: Hebelow, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, qoraxdu markay soo baxdo wakiilnimadii waan kaa saaray. Waxba kama jiro, maxaa yeelay wakiilnimadii waan kaa saaray keliya hadduu yidhaah way soconaysaa. Laakiin hadduu yidhaah qoraxdu markay soo baxdo wakiilnimadii waan kaa saaray, sida asaxa ma asaxaysa weeyaan, oo qofkii hawshiisii uu sii wadan karaya. Maxaa yeelay maadaama qaabku wuxuu yidhi uuna asixin, hadda ka horna wax asaxay oo sax ah uu soo socday, wixii hore unbaa lagu soconayaa ay ka dhigan tahay. Laakiin masalada aad bay culimmadu isugu khilaafeen, oo qaarkood waxay yidhahdeen maya, kol haddii sidaa la yidhaha kuma sii tasarufi karo xoolihii, maxaa yeele idan umuu haysto ayay qaarkood yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, idankii horaa shaqaynaya, idankii hore maadaamuu sax ahaa, wax saxa oo kale in lala yimaado mooyeen tacliiqan uu ku xidhay cuquuddu ma aqbasho, saa darteed inuu ka daayo mooyeen ma asaxayso ayay leeyihiin. Saasaana raajixa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.